Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lishaykh alcalaama Moxamed Naasir Iddiin Alalbani raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 15aad. Waxaa muhiima inaan baraarujinno darsigii 13aad markii aan odhan lahayn baa waxaan nidhi waa darsigii 14aad, sabqu lisaan. Darsigii 14aadna waxaan nidhi waa darsigii 15aad. Marka labadaa darsigii hore waa darsigii 13aad iyo darsigii 14aad bay ahaay. Kan waa darsigeenii 15aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 280. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altarhiibu can albusaaqi fi lmasjidi wa ila alqibla, wa min inshaadi adaalati fiihi, wagayri dalika mima yudkaru huna. Wuxuu baabu yahay altarhiibu, reebitaankii layska reebay, nahyigii layska nahiyey iyo digitaankii laysaga digay, min albusaaqi, kutufidii candhuufta lagu tufayey, min almasjidi, masaajidka dhexdii, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufayey, in layska reebo masaajidka dhexdiisii in candhuuf lagu tufo, in layska nahiyey nahyigii kusoo arooray. Wa ila alqiblati, qiblada xaggeediina in salaada marka lagu jira iyo qeyrkeedba qibladii xaggeediina in loo candhuufo tufto, reebitaankii layska reebay. Wa min inshaadi daallati fiih, baadidii in lagu yaboohiyo masaajidka dhexdiisa ama lagu baafiyo ama lagu haydaariyo, reebitaankii iyadan layska reebay. Iyo wagayri daalika, kaa wixii aan ahayn oo mimaa shaygii ka mida dukira huna, halkaa lagu sheegay baabka masaajidka iyo axkaamtiisa iyo salaada ku saabsan wixii lagu sheegay. Can ibni Cumara radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaal wuxuu yidhi: baynamaa goor rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yakhdubu yowman, maalinuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo khudbaynayo, Nebi Maxamed oo maalin khudbo jeedinaya, id ra'aa nukhaamatan, wuxuu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaako ayuu arkay, fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa dhexdeeda ayuu ku arkay. Masaajidka qeybtiisa hore dhanka qiblada u jeeda ayuu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam xaako ku arkay lagu tufay. Fatagayada cala annaasi, dadkiibuu ku cadhooday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Suma xakahaa, kadibna xaakadiibuu xoqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiiska warinaya: waa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: fadacaa bizacfaraan, sacfaraan buu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faladakhahu bihi, markaasuu ku dhoobay meeshii xaakaduu ku dharoobay. Sacfaraanku waa shay gududano, riwaayaadka qaarkoodna khaluuq cadar la yidhaahdo oo markaa koolo oo kale ah oo meesha ku dhegayuu mariyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Munaasabadaas marka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi altacliim walirshaad buu wadaayo. Wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha casa wajalla qibala wajhi axadikum, Allah subxaanahu wa tacaala midkiin wejigiisa xaggiisa ayuu ahaaday, idaa sallaa, markuu tukanayo. Macnaha Ilaahay baa soo qaabila subxaanahu wa tacaala. Ahaanshaha Ilaahay wejigiisa hortiisa uu ahaanayo ruuxa tukanayana macnaheedu maaha Allah subxaanahu wa tacaala kownka, haddii Ilaahay ku rumeeyay khalaa'iqdiisa iyo makhluuqiisa, inuu Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqa uu ku dhex jiro. Isagoo Alle subxaanahu wa tacaala carshigiisa ka koreeya buu haddana addoommadiisa addoommadooda uu yahay, la jirkooda uu yahay, sida qoraxda iyo dayaxa iyo waxa la midka aba iyagoo inaga sarreeya haddana la jirkeenna ay u yihiin. Dayib, nebigu wuxuu yihi marka: idaa sallaa, markuu ruuxu uu tukanayo, falaa yabsuq bayna yadayhi, hortiisa yaanu u candhuufo tufanin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daa-uud, wallafdu lahu. Ilaahay baa wejigiisa ruuxa tukanaya hortiisa Allah soo qaabilayo wejigiisa ahe, yaanu u candhuufo tufanin hortiisa buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 1213, Muslimna wuxuu ku warinayaa raqamka 546.
Abu Daa-uudna fii sunanihi 479, lafdiganna Abu Daa-uud baa iskale. Bukhaari wuxuu u baabaystaa fii saxiixihi baabu maa yajuusu min albusaaqi wannafqi fi salaa. Ibnu Cumarna wuxuu ka wariyaa: idaa basaqa axadukum falyabsuq calaa yasaarihi, midkiin hadduu candhuufo tufanayo dhankiisa bidix yacni markaa ha ku tufo ama maradiisa intuu ku tufo ha isku jejebiyo. Riwaayada Abu Saciid Alkhudrina waxay leedahay ee Muslim iyo keyrka ay warinayaan iyo Abu Daawuud: idaa ra'aa nukhaamatan fii qiblati lmasjidi, ana nabiyu sala allahu alayh wasalam ra'aa nukhaamatan fii qiblati lmasjid, candhuuf buu wuxuu ku arkay qiblada masjidka, faxakahaa bixasaatin, qururux buu ku xoqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, suma nahaa an yabsuqa arajulu can yamiinihi aw amaamahu. Kadibna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda wuxuu ka reebay inuu hortiisa uu u candhuufo tufto, sidoo kalena dhankiisa midigna uu u candhuufo tufto, maxaa yeelay malag baa jooga. Walaakin yabsuqu can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusraa, dhankiisa bidix haddaan qof joogin ama lugihiisa hoostiisa haddaan masaajidkii meel goglan iyo markaa gogle ay taallo aanay ahayn iyo kaarbad ha sameeya buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday dedejiso, yani shay daariga hadduu kusoo kordho, isla markaana shaygaa daariga uu qabto, maradiisa intuu dacalkeeda ku tufo iyada ha isku jejebiyo. Saasuu marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada ridwaanullahi calayhim uu baraya. Warawaa Ibnu Maaja, Ibnu Maaja wuxuu wariyey can Qaasim ibni Mihraan. Qaasim ibnu Mihraan wuxuu ka wariyey, wahuwa Qaasim ibnu Mihraanna majhuulun, majhuul weeye. Qaasim ibnu Mihraan majhuul maahe, waa macruuf oo nin la yaqaano hiqa weeye, waana sidaa Sheekh Albani uu ku tacliiqin doono. Wa can Abi Raafic Asaa'iq can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, nabigeenna ammaan iyo naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ra'aa wuxuu arkay nebigu nukhaamatan, xaako iyo candhuufbu wuxuu ku arkay fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa dhexdeeduu ku arkay. Fa aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilay nebigu, dadkuu kusoo jeestay. Faqaala wuxuu ihi: maa baalu axadikum, midkiin xaalkiisu muxuu yahay? Yaquumu wuu istaagayaa mustaqbila rabbihi, rabbigii kubeegiisa, asagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala hortaagan. Fayatanakhacu amaamahu, hortiisu u xaaka tufanaya, u candhuufa tufanaya. Ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay an yustaqbala, in isaga lasoo qaabilo oo fa yutanakhaca fii wajhihi, wejigiisa hortiisa lagu candhuufo tufto? Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaad hortaagan tihiin. Salaada ruux kastoo mu'minay markuu salaada u taagan yahay, rabbigii buu hortaagan yahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa yaanu u candhuufo tufanin, maxaa yeelay ruuxna ma jecla buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh in hortiisa iyo wejigiisa lagu candhuufo tufo. Adoo taagan haddii qof hortaada uu candhuufo ku tufo ama xaako uu ku tufo ama uu ku siinsado, waad ka yaqyiqsoonaysaa, waad dhibsanaysaa. Marka Allaha Raxmaanka subxaanahu wa tacaala ee aad caabudaysa, cibaadadaada iyo baahidaada u bandhiganayso, sharafta iyo qiimaha iyo karaamada iyo sifaatulkamaal oo dhanna iska leh, Allaha subxaanahu wa tacaala xaggiisa ha u candhuufo tufanin hortiisa. Wuxuu nabigu yidhi: idaa basaqa axadukum, midkiin markuu candhuufo tufayo, falyabsuq can shimaalihi, dhanka bidixdiisa ha u candhuufo tufo, aw amase liyadful haakada, ama liyadful ha tufo, haakadaa sidaasoo kale, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda ha ku tufo. Suma araanii, wuu itusiyey buu raawiga leeyahay Ismaaciil, yacni ibnu Culaya. Ismaaciil ibnu Culaya huwa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, yani ayaa Ibnu Culaya ayeydii hadii hooyadiisa marka Culaya la odhan jirayoo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala raxmatan waasica waa diidi jiray Ibnu Culaya in lagu yidhaahdo, xoogaa yani wuu yaro dhibsan jiray. Markaasaa yani Shaafici wuxuu odhan jiray raximahullah, yani alladii yuqaalu mid kaliya Ibnu Culaya. Yabsuqu wuxuu ku tufayay Ismaaciil ibnu Culaya fii thawbihi, maradiisa, suma yudlikuhu, yani kadibna wuu isku jijibinaya. Macnaha nebigu markuu leeyahy saasuu ugu tufaya, waxa weeye maradii markuu ku tufo buu isku jijibinaya. Saa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tababarka iyo siminaarkaasuu siinaya. Ibnu Maaja xadiiska wuxuu ku warinayaa fii sunanihi 1022 buu ku warinaya. Sheekh Albani ba hadalkaa hore ee uu yidhi ninka Qaasim ibnu Mihraan la yidhaahdaa waa nin majhuula buu wuxuu leeyahay huwa wahmun Faaxishun musdawaj, waa wahmi faaxisha, yani maxaa yeelay fa ina Alqaasim ibnu Mihraan macruufun, waa nin la yaqaan. Qaala Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yihi hiqatun, wa qaala Abu Xaatim wuxuu yihi saalixun waxtaja bihi Muslimun, yani waqad akhraja xadiisahu hada fii saxiixih. Xadiiskana Imaamu Muslim baaba fii saxiixii kusoo saaray, yani raqamka 76aad mujaladka labaad. Wakadalika rawaahu Axmed wannasaa-i, yani wa fiihi cindahu can yasaarihi taxta qadamihi. Ayb, wa can Abi Saciidin Alkhudri, Abu Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kaana tucjibuhu, nebigu wuxuu ahaa waxaa cajab gelin jiray, Nebi Maxamed wuxuu jeclaan jiray alcaraajiin, waa jamcu curjuun, laamaha timirta, geedka timirta laamihiisa ee laamaha kale ay ka baxeen buu jeclaan jiray. An yumsikahaa biyadihi, gacantiisa inuu ku haysto hadiyo goor u watuu jeclaan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa dakhala almasjida, masaajidka ayuu soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a. Wa fii yadihi, gacantiisa dhexdeedana waxaa ku sugnayd waaxidun minhaa, laamaha curjuunka mid ka mida ayaa gacanta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku jirtay. Fa ra'aa, wuxuu arkay nebigu sala allahu aleyh wasalam nukhaamaatin, xaakooyin, yacni candhuufooyin buu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kuwaasoo fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa dhexdeeda ku sugan. Faxatahunna, wuu xoqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa anqaahunna, ilaa uu nadiifiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma aqbala cala annaas, kadibna dadkuu kusoo jeestay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, muqdaban, xaal uu yahay mid la cadhogeliyey. Faqaala, wuxuu yihi: ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an yastaqbilahu rajulu, nin inuu soo qaabilo, fayabsuqa fii wajhi, wejigiisana uu ku candhuufo tufto? Mid idinka idinka midihii ma jecel yahay wejigiisii hortiisa in candhuufo lagu tufo? Ina axadakum, midkiin, idaa qaama ila asalaati, salaada markuu isu taago, fa inahaa yastaqbilu rabbahu, yacni wuxuu qaabilayaa rabbigii buu qaabilayaa. Fa inamaa yastaqbilu rabbahu, wuxuu qaabilayaa rabbigii buu qaabilayaa, waalmalaku, malagiina can yamiinihi, midigtiisuu joogaa. Salaada markuu isu taago rabbi buu qaabilay, malagii wax ka qorayayna midigtiisuu joogaa. Falaa yabsuq bayna yadayhi, hortiisa yaanu ku candhuufa tufanin, walaa can yamiinihi, dhankiisa midigna yaanu candhuuftii u tufin. Waa aadaab islaamiya oo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ina barayo, waa tarbiyad arabbaaniya oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Ilaahay xaggiisa uu ka keeno. Habdhaqankaas baa layna barayaa, goobaha aynu ku cibaadaysanayno inay noqdaan goobaha nadiifta ah. Maaha yani wax hadda reer galbeedku inoo keeneen iyo suuqa laguma candhuufo tufan karo iyo waxyaabahaas. Rawaahu alxadiis, ikmil alxadiisa, rawaahu Ibnu Khuzayma fi saxiixih fi riwaayatin, wa fii riwaayatin lahu binaxwihi, ila anahu qaala fiihi, wuxuu yihi: faina Allaha casa wajala bayna aydiikum fii salaatikum. In Allaha casa wajala, alle subxaanahu watacaala weynaayo qaalib yahaye, alle subxaanahu watacaala bayna aydiikum, hortiina ayuu ahaaday, yacni fii salaatikum, salaadiina dhexdeeda. Falaa tuwajihuu, hala qaabilina, shay-an, shay oo min aladaa, dhib ah, bayna aydiikum, hortiina shay dhiba hala qaabilina, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxadiisa, ikmil alxadiis. Xadiiskan marka waxaa warinaya Ibnu Khuzeyma ayaa fii saxiixii ku warinaya, mujaladka labaad 46 raqamkaa buu ku warinaya. Dayib, waxaa kaloo xadiiska haddii Ilaahay kuu roon yahay warinaya, sidoo kale waxaa warinaya Abu Daa-uud baa warinaya, Ibnu Khuzeyma intuu u tirinaya Abu Daa-uud oo umuhaatu sita ka mid a, iyo Imaamu Axmed baa warinaya, waalxaakimu wasaxaxahu wawaafaqahu Dahabi, walahu cinda Axmed raqamka saddexaad dariiq yani 65 wuxuu ku warinayaa dariiqun ukhraa naxwahu, wa fiihi ana nabiy sal allahu aleyh wasalam acda alcurjuuna Qataadata bnu Nucmaan fa ada'a amaamahu adariiqa yani cashran wa khalfahu cashran, wa anahu amarahu an yadriba bihi sawaadan fi zaawiyati lbeyti fainahu shaytaan. Axmed riwaayada siyaadadee uu siyaadinaya waxay ahayd nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ushii curjuunka ahayd ee uu sitay buu wuxuu siiyey nin la yidhaha Qataada ibnu Nucmaan Ayuu siiye, wuxuu yihi ushan qaado. Ushii markay ninkii uu qaatay curjuunkii, mucjiso rabbaaniya ka dhacday. Yani markaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee mucjisooyinkiisii ninkii toosh bay u noqotay iyo karbuunay u noqotay. Ilaa 10 yani tallaabo oo haddii Ilaahay ku ron yahay hortiisa ah iyo 10 tallaabo gadaashiisa ah bay ifinaysa. Wuxuu faray nebigu u shanqaado, uu yidhi markaad gurigaaga tagto, daabadda madow ee guriga agtiisa dhinaciisa joogta yacni la dhac, maxaa yeelay waa shaydaan buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskaas sanadkiisuna waa saxiix calaa shardi shaykhayn. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu leeyahy: ataanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii masjidina, Nebi Maxamed baa noo yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, masjidka yaganuuna noogu yimi, masaajidadii Bani Salima, reer Bani Salima meelihii ay deganaayeen oo qeyb ansaarta ka mid ah. Wa fii yadihi, nebiga gacantiisana waxaa ku sugnayd alcurjuunu, laanta laantimireedkee laamuhu ay ka dulbaxaan. Fara'aa, wuxuu arkay nebigu fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa wuxuu ku arkay nukhaamatan, xaako ayuu ku arkay. Fa aqbala calayha, xaggeediibuu u jeestay. Faxataha, wuxuu ku tirtay, ku xoqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bilcurjuuni, laantiibuu ku xoqay. Suma qaal, wuxuu yihi: ayukum yuxibu, waa kuma midkiinee jecel an yucrida allaahu canhu, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jeesto? Soo qof walboo idinka midihi ma jecla in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo qaabilo, wejigiisa uu soo qaabilo? Qof jecel miyuu inagu jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka jeesto? Maya. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: ina axadakum idaa qaama yusallii, midkiin hadduu istaago isagoo tukanaya, fa ina Allaha qibala wajhihi, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday dhanka wejigiisa ayuu ahaaday. Waynuna soo tilmaannay ahaanshahaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfiyadda, yani Alle khalqigiisa isagoo ka koreeya, yacni wax maanicoo diidayaa ma jiro. Alle subxaanahu wa tacaala yani khalqigiisa kuma dhex jiro, waa ka kor noqda. Falaa yabsuqanna qibala wajhihi, dhanka wejigiisa yaanu u candhuufa tufin, walaa can yamiinihi, dhanka midigtiisana yaanu u candhuufa tufin. Walayabsuqanna, yani walyabsuqanna, ha u candhuufa tufto, can yasaarihi, dhanka bidixdiisa, taxta rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix hoosteeda. Fa in cajalat bihi, hadday dedejiso, baadiratun, mid dedejinaysa, yacni wuu saxday, haddii Ilahay ku xaakaa ka soo roortay, falyatful bithawbihi, maradiisa ha ku tufo, haakadaa, sidaasoo kale. Wadacahu calaa fiihi, yani afkiisuu maradii saaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, suma dalakahu, kadibna wuu isku jejebiyey. Alxadiis rawaahu Abu Daawuud baa warinaya wakayruhu, Abu Daawuud keyrkii. Bal huwa fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay, 3008 raqamkaa buu ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay yani faa'idatun haama: iclam ana qowlahu fi hada alxadiisi faina Allaha qibala wajhihi wa fi lxadiisi aladii qablahu faina Allaha casa wajala bayna aydiikum fi salaatikum laa yunaafii kownuhu tacaala calaa carshihi fowqa makhluuqaatihi kulliha kama tawaatarat fiihi nusuusu lkitaabi wasunna. Isma khilaafayaan buu yidhi xadiiskan iyo xadiiskii ka horreeyey le ruuxa qibala wejhihi baa Ilaahay subxaana wa tacaala yahay, iyo nusuusta kitaabka iyo sunnada ku sugan ee mutawaatirka ah ee sheegaysa Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa inuu ka koreeyo, yacni khalqi carshigiisa inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka koreeyo. Aasaarta saxaabada iyo dhaqankii salafkuna sidaasuu ku tusinaya. Dayib, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaabo badan oo makhluuqaadka ka mid o yani inagana koreeya, haddii Ilaahay kuu roon yahay qofkana ku wareegsan ama maciisaana waa la helayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala sida uu yani uu ku tilmaamay kitaabkiisa Alxumawiya iyo Alwaasidiya iyo kutubtiisa markaa uu ku tilmaamay. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man tafala, ruuxii ku tufa, yacni u candhuufo tufta, tijaaha alqiblati, dhanka qiblada kubeegeeda, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame wuu yimaadaa, wa tafluhu bayna caynayhi, ayadoo candhuuftiisii labada indhood dhexdooda ay u saaran tahay. Waa cuquubo lagu ciqaabaya haddaad dhanka qiblada u candhuufo tufato, yacni waxaa lagugu ciqaabayaa in candhuuftaadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wejiga laguu soo saaro qiyaamada.
Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fii saxiixihi ayuu ku warinaya. Dayb, waxaa la socotay riwaayo ah: man akala hadihi albaqlati alkhabiisa falaa yaqrabana masjidana salaasan, lafdiga Abu Daawuud. Abu Daawuudna wuxuu ku warinaya yani 3824, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi mujaladka labaad 92, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi 1639. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: yubcasu, yacni waa lasoo bixinayaa, lasoo saarayaa, saaxibu nukhaama, candhuufta midkii tufay ee saaxiibka u ahaa, fi lqiblati, qiblada dhexdeeda u candhuufo tufay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walxaal hiya iyaduna fii wajhi, wejigiisa dhexdiisa ay candhuuftii ku sugan tahay. Rawaahu lbazaaru wabni Khuzayma ayaa warinaya fii saxiixih, wa hada lafduhu, wabni Xibaana fii saxiixihi. Ibnu Khuzayma wuxuu ku warinayaa musnadkiisa Albaxru Zakhaar, mujaladka 12aad, 211. Ibnu Khuseymana fii saxiixihi mujaladka labaad 278. Ibnu Xibaanna fii saxiixii buu ku warinayaa. Saxiixadana Sheekh Naasir silsilada saxiixada ayuu kusoo saaray 3376 raqamka. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, khaadimkii nebiga waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqde, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabigeena wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: albusaaqu fi lmasjidi khatii'a, masaajidka dhexdiisa oo lagu candhuufo tufo waa gef. Wa kafaaratuhaa, gefka iyo dembiga ruuxu uu galay kafaaradiisuna waa dafnuhaa, aasitaankeedii in la aaso, yacni muuqaalkeedii iyo midabkeediiba meesha laga suuliyo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuuda watirmidi waannasaa'i. Umahaatu sita dhammaantood way wariyeen. Bukhaari fii saxiixihi 415, Muslimna 552, Abu Daawuudna 475, Tirmidi 572, Nasaa-ina 723 raqamka ah ayuu ku warinaya. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, Sudayi bnu Cajlaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: attaflu fi lmasjidi sayi'a, candhuufada ama xaakada oo lagu tufo masaajidka dhexdiisa waa gef, waa dembi. Wa dafnuhu, aasitaankiisa in la aaso, la duugo, la qariyo, midab ahaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ur ahaan intaba loo dooriyo, xasanatun, waa xasano, waa ajar, waa wanaag. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, biisnaadin laa ba'sa bihi, sanadaan dhib lahayn baa Imaam Axmed ku warinaya. Haddii xasano haddii lagu yidhina, waxa weeye xasanadu had iyo goor waxay tagsiisaa xumaantii iyo gefkii kaa dhacay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni xasana haddii ay sayi'adii kaa dhacdo, fa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Yacni sayi-o iyo xumaan iyo gef hadduu kaa dhaco, xasano iyo wanaag ka dambaysiiyo. Imaamu Axmed fii musnadi mujaladka 36aad wuxuu ku warinayaa raqamka 582. Wa can Abi Sahlata Asaa'ib ibni Khallaad, Saa'ib ibni Khallaad waxaa laga wariyey oo min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii nabiga ka mid a, ana rajulan ninbaa ama qowman, qoom buu tujiyey, ninbaa qolo tujiyey, intuu tukiyuu imaam u noqdo. Fa basaqa fi lqiblati, qiblada dhexdeedu u candhuufo tuftay, asagoo imaam ah ayuu khaaq intuu yidhi xaggii qiblada yani u candhuufo tuftay. Maxaa ku dhici doona? Wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yanduru, Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu fiirinayo afcaasha ninkan iyo habdhaqankiisa buu la yaaban yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi xiina faraqa, markuu salaadii uu dhammeeyey buu wuxuu yidhi: laa yusallii lakum haada, kan yaanu idin tujinin, kan ma ujeedaan, dib dambe yaanu idin tujinin. Fa araada, wuxuu doonay, bacda daalika, intaa ka gadaal wuxuu doonay, an yusalliya lahum, inuu tujiyo. Hadda isagu warka ma ogeyna, intuu yimi buu damcay raggii inuu horgalo, ilaa walba isagaa imaam ahaaye. Famanacuuhu, way u diideen, dardaarankii Nebi Maxamed bay hayaan, warna tujin maysid bay yidhahdeen. Wa akhbaruuhuna, waxay uga warrameen, biqowli rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed warkiisii bay u sheegeen.
Fadukira dalika lirasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam, arrinkaasaa nebiga loo sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam ha, maadigaa rasuulka ilaah uu yidhi nimanka ninkaas yuu idin tujinin? Qaala: nacam haa. Waxasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: innaka aadayta Allaha wa rasuulah, adigu waxaad dhibtay Alle iyo rasuulkiisaad dhibtay, sababtoo ah waxa mu'miniintan iyo dadkan aad tujinayso dhibaya Alle iyo rasuulkiisay dhibayaan. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya iyo wabnu Xibaan, Ibnu Xibaanna waa warinaya fii saxiixihi, Abu Daa-uud 481, wabnu Xibaana fii saxiixihi 1636 raqamka. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: amara rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu faray, rajula, nin buu faray, yusallii binnaasi aduhra, nin buu faray dadka inuu salaadii duhur tujiyo. Fatafala, ninkiibaa candhuufo tufay, filqiblati, xagga qiblada dhexdeeda u candhuufo tufay, walxaal huwa isaguna yusallii linnaasi, dadka uu tujinayo. Falamaa kaanat salaatu lcasri, salaadii casr markii la gaadhay, ayuu arsala ilaa aakhara, mid kale u diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hebelow casarka adigu tuji buu yidhi. Ninkii marka war baa galay. Dayib, fa ashfaqa arajulu alawalu, ninkii horaa cabsaday oo wuxuu is yidhi: allay leh, malaha waxyibaaba kugu soo degayoo arrinkaagii min fowqa sabca samaawaat baa lagaa soo fadeexadeeyey. Fa jaa'a ila nabiyi sala alla alayh wasalam, nebigu u yimi, faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, a unsila fiya shay-un, ma shay baa laygu soo dejiyey, ma waxyi baa igu soo degay? Qaala, wuxuu yihi: laa, maya, walaakinaka, laakiinse, tafalta bayna yadayka, hortaadaad u candhuufo tuftay, wa anta qaa'imun ta'umu nnaas, adigoo taaganoo dadka tujinaya ayaad hortooda ku candhuufo tuftay. Fa aadayta Allaha, ilaahay baad dhibtay, iyo walmalaa'ikata, malaa'igtiina waad dhibtay. Alle iyo malaa'igtiisu, maxaa yeele dadkan tukanaya, sida riwaayaadka kale ay caddeeyeen, midigtooda malaa'igtu ay joogtaa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin jayid. Riwaayadda hore waxay ahayd: laqad aadayta Allaha wa rasuulah, alle iyo rasuulkiisaad dhibtay, malaa'igtiina waad dhibtay. Ayib, Dabaraani fi lmucjam alkabiir buu ku warinaya, mujaladka 13aad, 43. Marka waa habdhaqan laga haboon yahay ruuxa muslimka ahi inuu suluug iyo dhaqan uu ka dhigto wixii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu jideeyey ayaa loo baahan yahay. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Nebi Maxamed waxaa idinku sugan kudayasho iyo ka dhimbiil qaadasho aqwaashiisii iyo afcaashiisii aad ka dhimbiil qaadanaysaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala yay ugu sugnaatay? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiiran. Ruuxa Ilaah iyo maalinka qiyaamo rumaysan, in badanna carabkiisu uu ka qoyan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: man samica rajulan, nin ruuxii maqla, yanshudu daallatan, baadi ku yaboohinaya, yacni markaa baadi ku baafinaya ama haydaarinaya oo yaahinaya, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, warawrkayga yaa arkay, saacadda yaa arkay, mobel yaa arkay, waxaasuu leeyahay, falyaqul, ha yidhaahdo qofkii maqlaa: laa raddaha allaahu calayka, alla kuuma soo celiyo. Maxaa yeelay fa ina almasaajida lam tubna lihaada, maxaa yeelay masaajidada looma dhisin kaas, looma dhisin adduunyo iyo badeeco iyo bicshiro in lagu yaboohiyo, masaajidada looma dhisin. Inamaa buniyat lidikri illaahi wa iqaami asalaa ayaa loo dhisay. Rawaahu Muslimu wa Abu Daauuda wabnu Maaja waa warinaya iyo wakayruhum. Muslim wuxuu ku warinayaa yani 568, Abu Daa-uudna 473, Ibnu Maaja 767. Wa canhu, Abu Hureyra waxaa laga warinaya, ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, man yabiicu, ruux iibinaya, aw yabtaacu fi lmasjidi, ama masaajidka wax ku gadaya ama masaajidka dhexdiisa wax ku kala iibsanaya haddaad aragto, faquuluu, waxaad tidhahdaan: laa arbaxa allaahu laka, Ilaahay ribxi faa-iido alla kaama siiyo, tijaarataka, ganacsigaaga wax faa-iida alle subxaana wa tacaala kaama siiyo. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man yanshudu, ruux baafinaya, yaboohinaya, yaahinaya ama haydaarinaya, daallatan baadi, Faquuluu, waxaad tidhaahdaan: laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuuma soo celiyo dushaada, waxaa kaa maqan Alle kuuma soo celiyo. Rawaahu Tirmidi, 1321 ayuu ku warinaya. Wa qaala, wuxuu yihi Tirmidi: xadiisun xasanun saxiix. Wanasaa'iyu, Nasaa-ina waa warinaya, wabnu Khuzayma walxaakim. Nasaa-i wuxuu ku warinayaa sida caadada Annasaa-i baa warinaya haddii la yidhaha alimaam Annasaa-i Almujtaba, yani sunanka suqraha buu ku warinaya ayaa loo qaadanaya. Laakiin waxaa jira kitaab la yidhaha fi lkubra oo uu kasoo gaabiyey, iyo kitaab adkaarta ku saabsanoo fii camali lyowmi waleyla la yidhaaho. Marka wuxuu ku warinayaa fi lkubraa 9933, Ibnu Khuseymana mujaladka labaad 274, Xaakimna mustadragiisuu ku warinayaa, yani markaa Ibnu Xibaanna fii saxiixihi 1650. Wa qaala Alxaakimu, wuxuu yihi markaa: saxiixun calaa shardi Muslim. Warawaahu Ibnu Xibaan ayaa warinaya fii saxiixihi binaxwi bishadri alawal, xadiiskaa mid lamida qeybta hore ayuu warinaya. Wa can Buraydata radia allahu canhu ana rajula, nin baa nashada, yaahiyey, yani wuu baafiyey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faqaala, wuxuu yihi: man dacaa ila aljamali alaxmar, yaa sheegay awrkii casaayee guduudnaa? War awrkii guduudnaa yaa ii sheegay, yaa ku yaboohay? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: laa wajadta, ha helin, waqaadan helin ayay ka dhiganta. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajida waxaa loo dhisay uun limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay. Oo xadiiskii Mucaawiya ibnu Camr, Mucaawiya ibnu Xakam Asulami, iyo markaa ninkii haddii Ilaahay ku rumay masaajidka ku gaajay, iyo axaadiistaa kalaa tafsiirinayso nabigu uu ku sheegay dikriga Ilaahay iyo Alle xuskiisaa loo dhisay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa tawada'a, yani hadduu weyse qaato, axadukum, midkiin uu ku weyse qaato, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, suma ata almasjida, masaajidkii u yimaado, kaana fii salaatin, salaad buu ku sugnaanaya, xataa yarjica, ilaa uu laabto. Falaa yaqul haakadaa, sidaa ayaanu odhanin, washabaka bayna asaabicihi, farihiisuu isdhexgeliyay. Waxaa la diidayaa ruuxu markuu gurigiisa uu kasoo weysaysto intuu masaajidka usoo socdo salaad buu ku jiraa, isagoo salaad ku jira ayay ka dhiganta. Marka isagoo salaad ku jirana inuu gacmaha isdhexgeliyo looma baahno, waa waqtiga uu salaad sugaya, lakiin isagoo masaajidka jooga ma isdhexgelin karaa? Axaadiis kalaa soo sugnaatay oo xadiiska yani xadiiskii ahaa Dulyadayn baa isagana nebigu washabaka bayna asaabicihi. Marka waxaa lagu xambaarayaa jamcan bayna aladilati inaan markaa nebigu aanu salaad sugayn. Rawaahu Ibnu Khuzayma warinaya fii saxiixihi mujaladka koowaad 226, walxaakimu waqaala saxiixun calaa shardihima. Xaakimna mustadragiisa mujaladka koowaad 324. Wuxuu yidhi marka: wafima qaalahu nadarun, wuxuu yidhi nadar baa ku sugan. Xadiiskii hore Bureyda Muslim baa warinayay 569, Nasaa-ina fi lkubraa buu ku warinayay 9931, Ibnu Maajana 765. Warkan Xaakim buu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay warka uu yidhi haddii Ilaahay ku rayo waa calaa shardi Muslimna nadar baa ku sugan, nadarkaasina ma muuqdo, yani markaa naqdiga uu ku naqdinayo. Maxaa yeelay buu Sheekh Albani leeyahay waa min dariiqi can Ismaaciil ibni Umaya can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi canhu, wa Ismaaciilu hiqatun, yani Ismaaciilna waa nin siqa ah, hiqatun habtun. Wa milahu waxaa la mid ah Almaqburi, wa kilaahuma min rijaali shaykhayn, wain kaana yani anahu ikhtulifa cala almaqburiyi fi isnaadi falaysa dalika yadiiruh, arrinkaasi markaa ma dhibay. Dayb, wa bayaanuhu fi saxiixa 1294 baan ku saxiix baan ku caddeeyey buu yidhi mujaladka saddexaad. Wa can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, suma kharaja, uu baxo, caamidan, isagoo u qasdaya, ila salaati, salaadii xaggeedii aadaya, falaa yushabikanna, yaanu isdhexgelinin, bayna yadayhi, gacmihiisa dhexdooda yaanu isdhexgelinin, fa inahu fii salaatin, maxaa yeelay asagu salaad buu dhexdeeda ku sugan yahay. Rawaahu Axmedu baa warinaya, wa Abu Daawuuda biisnaadin jayid, watirmidiyu walafdu lahu min riwaayati Saciid Almaqburi can rajulin can Kacbi bni Cujra. Saciid Almaqburi baa min Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, yani ayaa wuxuu ku warinayaa mar nin majhuulu ka warinaya can rajulin can Kacb bni Cujra, marna wuxuu ku warinayaa Kacab ibnu Cujra laftiisii buu ka warinayaayo. Ba iska suurowdaa marka inuu marka uu ninka haddii Ilaahay uu la kulmay.
Wabnu Maajah, Ibnu Maajahna waa warinaya min riwaayati Saciid Almaqburi ayda can Kacabin, wa asqada arajula almubham, ninkii mubhamka ahaana wuu tuuro, meeshuu ka saara. Riwaayada Axmed fii musnadihi mujaladka 30aad raqamka 28aad buu ku warinaya. Dayib, Abu Daa-uudna 562, Tirmidina yani wuxuu ku Ibnu Maajana wuxuu ku warinayaa 967 raqamka. Wa fii riwaayatin liaxmeda qaala wuxuu yihi: dakhala calaya rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam fi lmasjidi, Nebi Maxamed baa masaajidka dhexdiisa igu soo galay, waqad shabaktu, anigoo isdhexgeliyay, beyna asaabicii, farahayga dhexdooda. Faqaala wuxuu yihi: yaa Kacabu, Kacabow, idaa kunta fi lmasjidi falaa tushabbikanna bayna asaabicika, haddaad masaajidka dhexdiisa ku sugan tahay, falaa tushabikanna, ha isdhexgelinin, bayna asaabicika, farahaaga dhexdooda ha isdhexgelinin, maxaa yeelay fa anta fii salaatin ma ntadarta asalaa, maxaa yeelay adigu salaad baad ku sugan tahay, dhexdeedaad ku jirtaa intaad salaad sugayso. Rawaahu Ibnu Xibbaan fii saxiixihi 440 binaxwihi, yani haadihi, yani riwaayadan mid lamida, binaxwi haadihi. Ayb, warawaa canhu yacni Ibnu Cumar, wuxuu wariyey Alطabaraaniyu yani fi lkabiir uu kaga wariyay ana nabiya sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: walaa tattakhiduu lmasaajida, masaajidii ha ka yeelanina buu nebigu yidhi, duruqan, wadooyin, jidadaad ka baxdaan, intaad xagga kasoo gashaan xagga aada uga gudubtaan ha ka yeelanina, yacni ilaa lidikri illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa mooyaane, inaad Ilaahay ku xusaysaan masaajidda mooyaane, wadooyin aada martaan mooye wax kale ha uga yeelanina, aw salaatin, ama inaad salaad ku tukanaysaan. Wa isnaadu Tabaraaniyi laa ba'sa bihi, sanadka Dabaraani dhib ma leh. Waxaa la diidayaa masaajidka ruuxu intuu soo galo waddo inuu ka dhigto isagoo waddadii ku gaabsanaya, intaynu meesha kasoo wareegi lahayn ama dhinaca kale kasoo wareegi lahayn masaajidkaba aan ka dhex baxno, lama ogola. Masaajidka waxaa loogu talagalay lidikri illaahi aw isalaa, in Ilaahay lagu xuso, qur-aan akhris, adkaar, awraad iyo wardi, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in salaad markaa loogu tukanayo. Dayib, wuxuu ku warinayaa Dabaraani fi lkabiir mujaladka 12aad 314. Wa can Cabdillaahi yacni ibni Mascuud, Cabdullaahi waxaa laga wariyey, yacni waxaa loo jeedaa ibna Mascuudin radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaaniba dushiisa ha ahaatee, sayakuunu waxaa ahaanaya fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka, yacni waqtiga aakhirkiisa waxaa noqon doona qowmun, qoom baa ahaan doona, qoomkaasoo yakuunuuna xadiisuhum, warkooda iyo sheekadoodu waxay ahaan doontaa fii masaajidihi, masaajidooda dhexdooda. So waxa maantana haysta ma masaajidka dhexdiisaa fadhi kudirurka ka bilaabmaa, masaajidka dhexdiisaa ganacsigii iyo becsharadii lagu wadaa, masaajidka dhexdiisaa telefoonkii kuugu soo dhacaya, haa yani saas weeye, saasuu yidhi, haa saasaan kule uu leeyahy. Looma baahna. Marka nebigu wuxuu yihi: qowmun, qoom baa ahaan doona, yakuunu xadiisuhum, warkooda iyo sheekadooda ay ahaan doonto fii masaajidihim, laysa lilaahi fiihim xaaja, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaa dhexdooda wax dani uguma sugnaaninoo xaaje iyo dan kama leh, xaaje iyo dan kama leh. Waxa weye marka Alle cibaadadoodana waxba ku fali maayo. Rawaahu Ibnu Xibbaana fii saxiixi 6761. Altarqiibu fi lmashyi ila almasaajidi siyama fi dulami wamaa jaaa fii fadliha. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey, faritaanka laysfaray, gubaabada laysku gubaabiyey, caraabinta laysku caraabiyey masaajida xaggooda in loo socdo oo salaadii iyo jamaacaadkii lagu soo tukado, siyamaa fi dulami, gaar ahaan waqtiyada mugdiga ee habeenkii ah, iyo wamaa jaaa wixii yimi fii fadlihaa, masaajidada fadligeeda ku yimi. Can Abi Hurayra radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Allaha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: salaatu rajuli fi ljamaaca, salaada ninku uu jamaaco oo ku tukado, tudacafu, waxay la dheertahay, calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqih, salaada uu gurigiisa ku tukado ama suuqiisa iyo dukaankiisa dhexdiisa iyo bicshiradeeda dhexdiisa, bicshiradiisa dhexdiisa uu ku tukado, waxay la dheertahay 25 daraja, 25 daraje la dheertahay. Wadaalika kaasina waxa weeye annahu idaa tawada'a, markuu weyse qaato oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadkii uu hagaajiyo, weysadii uu kaamil yeelo.
Suma kharaja ila almasjidi, kadibna masaajidka uu u baxo, laa yukhrijuhu, ma bixinayo, ila asalaatu, salaad mooyaane. Lam yakhud, ma qaado, khudwatan, tallaabo. Khudwa waxaa la yidhaahdaa lugta markaad halkan dhigtay, lugta kalena halkaa dhigtay, inta udhexayso tallaabada. Ilaa ruficat lahu biha, waxaa lagu koryeelayaa tallaabadaas, darajatan, darajaa lagu koryeelayaa. Waxuda canhu, waxaa xaggiisa lagaga daadinayaa, biha ay bi hadihi alkhudwa, yani khudwadaa waxaa lagaga daadinayaa, khadii'atan, gef. Fa idaa sallaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka suuli mayso, tusallii calayhi, inay ku salliyayso, inay u ducaynayso, maadaama fii musallaahu, inta uu daa'imayo meeshii uu ku tukaday. Musalluhu masjidka maaha, waa meeshii uu ku tukaday. Allaahuma salli calayhi, ilaahayow yacni u naxariiso ayay leedahay. Allaahuma arxamhu, allow u naxariiso. Salliga iyo raxmaddii baa kulmay. Allaahuma salli calayhi, ilaahu ammaan. Allaahuma arxamhu, allow u naxariiso. Walaa yazaalu, ka suuli maayo, fii salaatin mantadara asalaa, salaad ka suuli maayo inuu salaad dhexdeed ku sugan yahay inta uu salaad koranayo oo salaad uu sugayo. Wa fii riwaayatin allaahuma kfir lahu, ilaahow yani u dambi dhaaf ayay leedahay malaa'igtu. Allaahuma tub calayhi, ilaahow ka toobad aqbal. Maa lam yu'di fiihi, inta aanu wax dhiba aanu la imaan. Maa lam yuxdis fiihi, inta aan weysadu aanay ka jabin. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daa'uuda watirmidi wabnu Maajah biikhtisaarin wamalikun fi lmuwada, walafduhu, yani lafdigiisuna waxa weeye man tawada'a fa axsana alwuduu. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 477 raqamka, Muslimna wuxuu ku warinayaa 646, Abu Daa-uudna 559, Tirmidina 603, Ibnu Maaja biikhtisaarin 281 buu ku warinaya. Imaamu Maalikna Muwada ayuu ku warinayaa raqamka 33aad isagoo mawquufa, walahu xukmu rafci. Man tawada'a, ruuxii weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weyseqaadka hagaajiya, suma kharaja, baxa, caamidan, asagoo u qasdaya, ila salaati, salaada xaggeeda, fa inahu fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay dhexdeed. Maa kaana, intuu yahay, yacmidu, mid u qasdaya, ilaa salaatin, salaad xaggeeda mid u qasdaya intuu yahay, inahu yuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, biixdaa khudwatayhi, labadiisa tallaabo midood waxaa loogu qorayaa, xasanatan, wanaag baa loogu qoraya. Wa yumxaa, waxaana laga tirtirayaa, canhu, xaggiisa, bilukhraa, tallaabada kale iyo tillaabada kale waxaa lagaga tirayaa, sayi'atun, gef baa lagaga tirayaa iyo xumaan. Wa idaa samica axadukum, midkiin hadduu maqlo, aliqaamata, iqaamada iyo aqiimkii salaada, salaadii loo aqiimay hadduu maqlo, falaa yasca, yaanu roorin. Maxaa yeelay fa ina acdamakum ajran, kiina idinku ajar badan waxa weeye, abcadukum daaran, waa midka idinku guri fog. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen walima yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra maxay tahay sababtu? Qaala wuxuu yihi min ajli, waa min ajli kasrati alkhuda, waa tallaabadiisa faraha badan darteeda. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixihi, walafduhu ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi min xiina yakhruju axadukum, laga soo bilaabo midkiin markuu yani baxayo, min mansilihi, gurigiisa uu ka soo baxayo, ila lmasjidi, ilaa masjidi, masaajidkayga xaggiisana uu soo baxayo. Dayib, farijlun, lug, tugtabu lahu, waxaa loogu qorayaa, xasanatan, wanaag baa loogu qoraya. Wa rijlun, lugna, tallaabaa loo jeedaaye, takhudu, yani taxudu, waxaa lagaga daadinayaa, canhu, xaggiisa, sayi'atan, xumaan baa lagaga daadinaya iyo gef, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Rawaahu Nasaa'iyu walxaakimu binaxwi Ibni Xibaana, Ibnu Xibaan xadiiskiisa oo kale xaakimna warinaya. Walaysa cindahumaa, xaakim iyo Ibnu Xibaan agtooda ma ahaanin xataa yarjica, lafdiga xataa yarjica ma warinayo. Nasaa-i 705 buu ku warinaya, xaakimna mujalad koowaad 338 buu ku warinaya, wuxuuna yihi saxiixun calaa shardi Muslim. Wataqadama fi lbaabi qablahu, baabkii baabkan ka horreeyey buu inoogu soo hormaray. Waxaa inoo soo hormaray xadiisu Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam idaa tawada'a axadukum fii beytihi, midkiin hadduu weyse qaato oo gurigiisa dhexdiisa uu kasoo weysaysto, suma ata almasjida, kadibna masaajidkii u yimaado, kaana fii salaatin, salaad dhexdeed buu ku sugan yahay, xataa yarjica, ilaa uu laabto gurigiisii uu ku laabto. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica.
Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu yihi: idaa tadahara rajulu, ninku hadduu dahaaro qaato, weyse qaato, suma ata almasjida, masaajidka u yimaado, yarca asalaata, salaadii isagoo ilaalinaya, yacni kutibat lahu, waxaa loo qoraa, yani cafwan, kataba lahu, wuxuu u qoraa, kaatibaahu, labadiisii malag waxay u qoraan, yani wax u qorayay, oo mase kaatibuhu, kaatibkiisiibaa u qora, bikulli khudwatin, tallaabo kastoo yakhduuha uu usoo qaado, ilalmasjidi, masaajidka, 10 xasanaatin, 10 xasano u qoraa. Waalqaacidu, yani midka fadhiya ee yarca salaata, salaadii ilaalinaya, kalqaaniti, sidii midkii Ilaahay adeeco kaluu la mid yahay. Wa yuktabu, waxaa loo qoraa, min almusaliina, kuwii tukanayay ajarkoodii baa loo qoraa, min xiina yakhruju, marka uu soo baxo laga soo bilaabo, min beyti, gurigiisa uu ka soo baxo, xataa yarjica ilayhi, ilaa uu usoo laabto xaggiisa. Rawaahu Axmedu wa Abu Yacla watabaraaniyu fi lkabiir waalawsad wabacdu duruqihi saxiixun, wabni Khuzayma fi saxiixih, warawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi mufaraqan fii mowdicayni, isagoo laba meelood ku kala geeyey. Ayib, Dabaraani Axmed wuxuu ku warinayaa mujaladka 28aad 648, Abu Yaclana fii musnadihi mujaladka saddexaad 286, Dabaraani fi lkabiir mujaladka 17aad 305, Awsadkana mujaladka koowaad 66. Dayib, Ibnu Khuseymana mujaladka labaad 374, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi 20 laba, waxaa weeye waa 2038 raqamka. Qunuut marka yudlaqu biizaai macaanin, yacni macaani kala duwan oo markaa isku mid ah, macaani kala duwan baa lagu macneeya. Minha waxaa ka mid ah alsukuutu waadducaa, waqumuu lilaahi qaanitiin, waata ilahi, wadaaca, adducaau wadaaca ayaa ka mid ah, waltawaaduc, wa idaamat alxaji, wa idaamat alghaswi, walqiyaamu fi salaati, wa huwa almuraadu fi lxadiisi. Xadiiskan istaaga salaada loo istaagaya looga jeedaa, wallahu aclam. Wahuwa mukhrijun fi saxiixi Abi Daauud taxta alxadiis 527 raqamka ah ayuu ku warinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo, cilmigeennana Alle subxaanahu wa tacaala camalfal uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle subxaanahu wa tacaala alla kacabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo, Alle subxaanahu wa tacaala cimrigeennana cibaado uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazakum allahu khayra.